Waxaa sii kordhaya tirada musharaxiinta doonaysa in ay qabtaan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa u diyaar garoobay in ay qabtaan xilka madaxtinimada dalka. Siyaasiyiintan doonaysa in ay qabtaan xilka madaxtinimada dalka ayaa isugu jira kuwo hore xilal ugu soo qabtay Soomaaliya. Musharaxiinta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey oo doonaya inay isu soo sharaxaan xilka madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Osoble Cali, Jabriil Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cali Maxamed Geedi, Cabdi Maxamed Taabit, Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali, Zakariya Xaaji Maxamuud, Cabdiraxmaan Faroole, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, Fowsiyo Xaaji Aadan, Cali Xaaji Warsame, Daahir Maxamuud Geele, Maxamed Cumar Carte, Maxamed Yaasiin, Cabdiraxmaan Caynte, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo kuwo kale oo aan weli sheegan inay yihiin musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Doorashadan oo ah doorasho ka duwan kuwii hore uga dhici jiray dalka Soomaaliya ayaa inta badan siyaasiyiintan ku loolamaya in ay qabtaan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, walow aynu ognahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xilka u tartamaya ama doonaya in ay qabtaan waxqabadkooda. Tiradan ka badatay ilaa iyo dhowr iyo labaatanka qof ayaa waxaa keliya xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya qaban doonaa hal shakhsi oo keliya.